الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa majliskii labaad oo ka mida majaalista kitaabka Arbacuuna Xadiidan fii fadli cashri Dilxija, 40-ka xadiis ee ku saabsan 10-ka maalmood inagu soo dhow, insha Allahu caza wajal. Ilaahi subxana wa tacaala nabadqab iyo khayr Ilahay inagu gaarsiiyo, anagana waafajiyo camaladeeda. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi lsamaa. Qaala wafaqahu allah wahadaah. Baabu wujuubi ikhlaasi alqowli walcamali lilahi tacaala. Can Cumar bni alkhadaabi radia allahu canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Akhrajahu Lbukhaariyu waMuslim. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa, in kalaba ma ahe, waa adaatu xasrin, waxay koobaysaa ama waxay xasrinaysaa in aan la heli karin camal ilaa binniyaat. Camalkaasi waxa uu ku dhammaystirma ama wuxuu ku ansaxaa niyada qofku au niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba waxa u sugan, waxa qof kastaba uu Ilaahay ku abaalmarinayaa waxa uu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu, qof kastoo ay tahay haajiritaankiisu ama hijradiisu, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa, oo waxa uu hijrada, camalka saalixa hijrada uu sameynayo, wuxuu ku doonayaa inuu Ilaahay uu ajar kaga helo, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, kaa hijradiisu, abaalmarinta hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay baa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa, ka hijradiisu ama haajiritaankiisu, camalka hijrada uu samaynayo, waddan gaalo uu ka tago waddan muslim uu tegayo, ujeedku uu yahay lidunyaa yusiibuhaa, inuu xoolo helo, aw imra'atin yatasawajuhaa, ama inuu gabarh ku guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, waxaa uu niyeystay ayaa lagu abaalmarinaya. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskani waa xadiis culus oo ka mid ah axaadiista waaweyn ee shareecada ama qawaacidda guud ee shareecadeenna ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dejiyey qaacido culus, qaacidadaasoo loo dejinayo acmaasha aynu samaynayno oo dhan in ay ku xidhan tahay niyada, oo camal iyo niyo inaanay kala maarmayno. Xadiidku waa xadiid cadiim ah, aad iyo aad u weyn, abwaab fara badan oo shareecada ka mida gala. Culamada qaar ay yidhaahdeen xadiidkani wuxuu noqonayaa thuluthu lislaam, islaamka saddex meeloodow meel xadiiskaasaa ka tarjumayaba. Qaar ay yidhaahdeen maya, waa nisfu shariica, shareecada kala barobadh, laba qaybood marka loo qaybiyo. Xadiiskan wuxuu noqonayaa miisaan alacmaal albaatina, camalada qarsoon miisaan u yahay. Xadiiska man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radna miisaan lilacmaal aldaahira, camalada daahir ka muuqata uu miisaan u yahay. Qaar waxay gaadhsiiyeen rubcu lislaam. Marka nisfu lislaam, thuluthu lislaam, rubcu lislaam, intaba waa la yidhi xadiiska. Alimaam Shaafici wuxuu odhanaya 70 baab oo abwaabta shareecada ka mid ayuu gelaya. Marka ma ka goyoon karno, laakiin in kelimaat kooban. Inama alacmaalu binniyaat, camaladu tasixu, waxay ku ansaxaysaa binniyaat, ama takmulu, waxay ku dhammaystirmaysaa binniyaat. Tasixu waxaa loo soo qadarayaa camalada aan ansaxaynin ilaa niyo mooyaane, tasixu baa loo soo qadaraya, sida maalan salaada iyo cibaadaadka Ilahay subxana wa tacala uu nagu waajib yeelay, dhammaan waxay u baahantay niyo. Salaada duhur haddaad gasho adigoo aan niyeysan, oo markaad gasho kabacdi aad ka fikirto in show aad ku jirto salaadii, waa salaad la'aan sheekh, ku soo celi weeyaan, ka bax salaada, dib u gal. Inama alacmaalu tasixu binniyaat. Camalla waxaa jira aan niyo loo shardin, laakiin haddii qofku uu niyeysto oo niyo wanaagsan qofku ugu niyeysto, Ilaahay uu dhammaystirayo, ajar iyo khayrna qofka uga qorayo. Waxaa ka mid ah mubaaxaadka iyo waxyaalaha iska banbannaan oo cuntada aad cunayso iyo cabitaanka aad cabayso, haddii Ilaahay dartii aad uga niyooto, inama alacmaalu binniyaat, ajar iyo khayr iyo wanaag baa qofkuu ka helaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu helayaa waxa uu niyoodo. Ta hore waxay ku saabsan tahay Camalka marka qofka uu samaynayo. Jumlada dambe waxay ku saabsan tahay camalka marka qofka laga abaalmarinayo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba natiijada. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, yani annatiija, qof kastaba wuxuu helaya wuxuu niyeystay buu helaya, hadduu yaraysto iyo hadduu badsado iyo hadduu wanaajiyo iyo hadduu xumeeyaba. Ayib, sida awgeed wainamaa likulli imri'in maa nawaa maxaa soo gelaya? Labadaa jumlo, inama alacmaalu binniyaat iyo inama likulli imri'in maa nawaa, farqi weyn baa u kala dhexeeya, sheekh. Inama alacmaalu binniyaat waxay ka warramaysaa camalka wanaagsan oo keliya, yacni camalku wuxuu ku dhammaystirmaa, uu ku wanaagsanaadaa, uu ku ansaxaa, Ilaahay ku aqbalaa binniyaat. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa maxaa soo gelaya? Qofku ama wax wanaagsan a niyeysto ama wax xun a niyeysto, ikhlaasi Ilahay dartii a ka noqoto, istusnimo a ka noqoto, likulli imri'in maa nawaa, qof kastaba wuxuu helayaa natiijada wuxuu niyeystay, hadduu wax xun yahay iyo hadduu wax wanaagsan yahayba. Sidaa awgeed labada jumlo way kala duwan yihiinoo midna waa waxa camalku ku ansaxayo, uu ku wanaagsanaanayo qofku marka camalkiisa uu samaynayo, midna waa natiijada iyo thawaabka iyo abaalmarinta qofku uu helayo camalkiisaasi, ama a wanaagsanaado ama a xumaadee, likulli imri'in maa nawaa. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaaleeyey hal cibaado oo ka mid a cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacala uu sharciyey, cibaadadaas oo ah alhijra. Maka in laga soo hijroodo oo gaala ay haysatay oo Madiine loo soo hijroodaa oo waddan islaam ah waxay ahayd cibaado faadila oo sharaf badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu faray addoommadii muminiinta ahaa ee markaa joogay, waajib ay ku ahayd. Haddaba cibaadadaasa waxaa la yidhi faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofka hijradiisu ay noqoto Ilaahay iyo rasuulkiisa, wuxuu doonayaa inuu Ilaahay subxana wa tacala ku raaligeliyo, in rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam uu ku raaligeliyo, Ilaahay dartii bay ka tahay. Fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, hijradaas waxay u dhacaysaa Ilahay rasuulkiisa, jacaylkaa uu jecelaya Ilahay rasuulkiisa u dhacaysaa, cibaado ka ansaxday bay noqonaysaa. Hijro Ilaahay uu u hijrooday oo ikhlaas uu ugu hijrooday iyo rasuulkiisa uu hijrooday oo mutaabaco iyo raacitaan nabiga uu ku raacay calayhi salaatu wasalaam ugu hijrooday ayaa ay noqonaysaa. Marka labada jumlo si ay u kala duwanaadaan, waayo waxay yidhahdaan nuxaadu laba jumlo, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga, waa inaanay isku mid aanay noqon. Man qaama, qofkii istaagay, hee qaama uu istaagay, waxay ku leeyihin jumlad mufiida maaha, waxaad hadda noo faa'iidaysay ma jirto. Man qaama, kii istaagay, qaama wuu istaagay, maa afadtanaa shayan, waxba noomaad faa'iidin. Maxaa markaa la keenayaa bay yidhahdaan, wax lasoo qadarayaa wax hadalkuu ku dhammaystirmo. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qasdan, qofka qasadkiisu markuu hijroonayo Ilahay rasuulkiisa u hijrooda, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi hawaaban, abaalmarintiisu Ilahay rasuulkiisa, waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam ayaa uu u dhacaya. Yani camalkaa uu sameeyey camal Ilaahay dartii u sameeyey, Ilaahayna uu ku raacay, rasuulkana uu ku raacay buu noqonaya sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, Ilahay rasuulkiisa uu ku ateecay. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha. Haddana waxaa laynoo tusaaleynayaa hijradii oo qofka camalkii wanaagsanaa uu sameeyo Ilaahay dartii aan u samaynin. Qofka hijrooda ee u hijrooda lidunya yusiibuhaa, inuu adduun uu asiibo ama adduun uu haleelo, aw imra'atin yatazawajuha, ama gabadh inuu soo guursado, fa hijratuhu ilaa maa hajara ilayh, hijradiisu waa waxa uu hijrooday ayaa ay noqonaysaa. Xadiiska dhawaan baynu soo maray markaynu marayna Cumdatul Axkaamka, laakiin maadaama cid kale ay dhegeysan karto oo aan ardayda cumdadaha ka mid ahayn, su-aasha la isweydiiya waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni maqaamkan waa maqaam dhaleeceen ah, waxaa la maagayaa qofka u hijrooda inuu adduun asiibo ama adduun uu haleelo ama gabadh inuu guursado, iyadoo la garanayo inay tahay ashyaa mubaaxa oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo baneeyey, bal niyaddu hadday wanaagsanaato ajar iyo khayr iyo wanaag qofku uu ka helayo, inuu ganacsi qofku u hijroodo ama gabadh inuu guursado oo dadna cafaaf iyo dhowrsooni Ilaahay subxana wa tacala qofka uu siiyo, qofkaasi inuu u safro ama uu waxweeyaan safar dheer qofku u galo, abadan wax la ceebayaa meesha ma yaallaan. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isbarbar dhigay kaa Ilaahay rasuulkiisa u hijrooday iyo kaa gabadha iyo waxa weeye adduunka doortay. Jawaabta waynu ka jawaabnay, yaa xasuusta? Ha, axsant, baaraka Allahu fiik. Yacni jawaabtu waxay tahay dhaleeceynta hadda waxa keenay lianna daahirahu khaalafa baatinahu, daahirkiisa iyo baatinkiisa iskhilaafay. Dadka muxuu u sheegay? Ilahay rasuulkiisa inuu hijroonaya, Makaan tegayaayo, waa soo hijroonaya. Hoostana muxuu ku qarsada? Waxaa ugu jira inuu gabarh soo gursado oo waxbuu yaro shukaansaday oo hawlaa u socda.
Bariga dhexe u maraya. Marka hawsha noocaasa baa la dhaleeceynayaa ku saabsan inuu qofka daahirkiisa iyo baatinkiisa ay kala duwan yihiin. Laakiin marka horeba hadduu odhan lahaa, "War iigu soo duceeya, hawl guur baan u tegaya meesha," duca lagu miisi lahaa sheekh, ajri khayrna waa ka heli lahaa. Laakiin inuu muujisto inuu camal wanaagsan samaynayo, hoostana uu ku qarsado camal dunyawiya, kaasaa la diidaya. Ninkani xajba uma jeedaba, xujayadaba dhex raac, war maxaa dhaca? Labayk allaahumma labayk. Xajba ma doonayaba isagu, niyaddiisa kuma jirtaba, laakiin ganacsi baa ugu jira, ama baayac mushtar buu ka soo shaqaysanayaa, ama tusaale ahaan guur baa meel u ballansan, ama waxba hawluu soo kala jaraya, kaasaa la dhaleecinaya. Lakiin marka hore hadduu yidhahdo, "War waa soo shaqaysanaya, waa soo xoogsanaya, yaa ardullahi alxaram baan ka soo xoogsanaya," Ilahay wuxuu uhi: "Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum." Dhib kuma qabtaan sheekh inaad soo shaqaysataan oo xajka aad ka soo faa'idaan. الاستعداد للأيام الفاضلة بالتوبة والاستغفار. عن الأغر المزني رضي الله عنه وكانت له صحبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. أخرجه مسلم. Alimaam Muslim raxmat ullah caleyh wuxuu ka soo wariyey can Alaqar Almusaniyi, saxaabiga la yidhahdo Alaqar Almusani radia allahu canhu, wa kaanat lahu suxbatu, suxbuu lahaa, yani saaxiib asxaabta nabiga ayuu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Inta badan waxaa loo isticmaalaa wa kaanat lahu suxbatun, qofka suxbadiisu aanay caan ahayn ama aan mashhuur aanay ahayn inuu saxaabi yahay, ayaa si culammadu ay u caddeeyaan ama taabiciintu ay u caddeeyaan in ninkan nin saxaabi uu yahay, ayaa waxay yidhaahdaan wa kaanat lahu suxbatun. Mararka qaar waxay yidhahdaan wa huwa miman saxiba annabiya sala allahu calayh wasalam, si ay u muujiyaan inuu yahay saxaabi nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inahu layuqaanu, waxaa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa, wa innii la astakfir allah, qalbigayga marka la daboolo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 mara, 100 goor baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ku jiraa min afraad Muslim, axaadiista Imaam Muslim uu la gaarka noqday raxmat ullahi caleyh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabigeenu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qalbigaygaa la daboolaa. Alghaynu huwa alghaymu, alghaynu oo nuun ugu dambeeyo iyo alghaymu oo miim ugu dambeeyo, labaduba waxaa loo isticmaalaa daruurta. Daruurtu marka waxa weeyaan ay soo madoobaato ayaa loo isticmaala. Marka inahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigaygaa la daboolaa, yacni sidaa daruurtu ay u daboosho samada haddii xagga sare aynu eegno, dhulkana ay u daboosho meeshay doonayso daruurtu inay ka da'day iyo wixii la mid ah, ayaa qalbigayga la daboolaa, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidee baa nabiga qalbigiisa loo daboolaa sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam? Culamadu raxmatullahi calayhim, sida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo culamada kale kutub alghariib wax ka qortay, waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeedaa araada maa yaghshaahu min asahwi, maa yaghshaahu, nabiga waxa ku dhaca mararka qaarkood oo nabigu dareemo ama daboola oo min asahwi, nabigu inuu sahwi ah, alladii laa yakhlu minhu albashar, sahwiga dadka bani aadamku aan yani aan marnaba ka fakan karin, kaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu jeedaa sahwiga alladii laa yakhlu minhu albashar. Waayo maxaa yeelay? Lianna qalba nabiyi sala allahu alayh wasalam abadan kaana mashghuulan bidikri illahi tacala. Qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalam mar walba xuska ilahay buu ku mashquul ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lianna qalba nabiyi calayhi salaatu wasalaam kaana mashghuulan billahi subxana wa tacala, ilahi subxana wa tacala dikrigiisa ayaa nabiga qalbigiisa ku mashquulsan. Fain carada lahu caaridun waqtan maa, haddii caarid wax soo darsaa haddii ay nabiga ku dhacaan calayhi salaatu wasalaam, ama nabigu uu yaro mashquulo ama uu sahwiyo, caaridkaasoo yashghaluhu can alumuuri almuhima aw can alumuuri addiiniya aw can umuuri alumma. Ibn Athiir wuxuu ka cabirayaa can umuuri alummati wa masaalixiha, cadda dalika danban wa taqsiira. Yani inta yar ee mashquulka nabiga ku timaada calayhi salaatu wasalaam, ee arrinta diinta nabigu ka mashquulo sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, iyo masaalixda ummadda nabigu uu ka mashquulo, ee nabigu wuxuu xisaabin jiray cadda dalika danban wa taqsiira, wuxuu nabigu xisaabin jiray inay dembi tahayba. Inta yar ee nabiga qalbigiisu yaro mashquulaya ee xagga adduunka uu eegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaasaa nabigu u jeedaa inahu la yuqaanu calaa qalbi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa qalbigiisa la daboolo, nabigu wuxuu yidhi: 100 goor baan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiistaa. Marka waxaa ku sugan towbadda in la farabadsado, istikfaarta Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaya in la badsado. Haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay uu dhaafay subxaanahu wa tacaala, nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddana 100 goor Ilaahay dembi dhaaf maalin walba uu weydiisanayo oo uu doonayo qalbigiisaas In waxa weeyaan marnaba aanu ka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. 100-kaa goorna wuxuu istikfaarta u sameynaya ay tahay intii yaradii nabigu mashquulay ee qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga Ilahay buu ku mashquulsanaayay, inta yare ee nabigu ka mashquulay uu dembi nabigu xisaabinayo calayhi salaatu wasalaam oo Ilahay dembi dhaaf weydiisanayo. Famaa baalunaa naxnu? Bal innaga ka warramo, bal innaga xaalkeenna ka warramo. Wallahu mustacaan. Marka waxaynu halkaa baab uga dhignay alisticdaadu lilayaami alfaadila bitawbati walistikfaar. Maalmaha fadliga badan wax lagu istiqbaalo, lagu soo dhoweeyo, waxa u mudan towbad iyo istikfaar iyo dembiga iyo qalbigoo lasii meedho iyo dunuubtoo la iska sii safeeyo. Waxyaalaha maalmaha wanaagsan lagu galo ama lagu soo dhoweeyo ayaa ay ka mid tahay. Fadlu alcibaadati fi zamani alfitna, fadliga cibaadadu ay leedahay waqtiga fitnadu ay jirto. Wa ana laha thawaaba alhijrati ila rasuuli sala allahu calayh wasalam, in cibaadada qofku cibaadaysto waqtiga fitnada ama dagaalada ama qiila waqaaladu ay badan tahay, ajarkeedu wuxuu la mid yahay ajarka qof nabiga u hijrooday sala allahu calayh wasalam. Can Macqil bni Yasaari radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Rawaahu Muslim. Macqil bni Yasaar, Muslim wuxuu ka soo wariyey Macqil bni Yasaar in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji, qofku inuu cibaadaysto, fi lharji, waqtiga dagaalada ama fitnadu ay badan tahay, qiila waqaaladu ay badan tahay, ku mashquulka adduun ama siyaasad lagu mashquulsan yahay uu badan yahay, waqtiga noocaasa qof ka cibaadaystaa ka hijratin ilaya, cibaadadaa uu hijro, cibaadadaa uu sameeyey waxaa laga ajar siinayaa qof Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u hijrooday oo Maka ka tegey oo Madiine nabiga ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkanna waa xadiid culus runtii oo la yaab leh oo ku tusinaya waqtiga dadku ay ka mashquulsan yihiin cibaadaadka. Qofku cibaadaadka hadduu ku mashquulo, waxay ku tusinaysaa qofka in ajarkiisu ka badan yahay ajarka dadka kale, waayo waa qof qalbigiisa waxaa buuxiyey jacaylka Ilaahay subxana wa tacala. Xaaladda noocaasa dadku qiila waqaala lagu mashquulsan yahay, xaaladda noocaasa ee fitanku uu fara badan yahay, qofka Ilaahay subxana wa tacaala qaabilaa waxay astaan iyo marag taasi ay u tahay qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay subxana wa tacaala jecel. Cumuumanna qawaacidda shareecada waxaa ka mida waqtiyada mashquulku uu badan yahay ama waqtiga qafladdu ay badan tahay, haddii qofku dikriga Ilaahay uu ku mashquulo, in ajarka uu ka badanaya ajarka qofka kale ee waxa weye waqtiga kale waxa weeyaan cibaadaysanaya. Sidaa ogeed baa loo tilmaamay salaada habeenkii la tukanayo inay ka fadli badan tahay salaada maalinkii la tukanayo, waayo habeenkii qafladdaa badan, hurdadaa badan, raaxada qofku uu dareemayo, hurdada uu macaansanaya ayaa badan. Waxaa kaloo la inoo sheegay ducaau dukhuuli suuq, suuqa qofku marka uu dhex galo waqti waxa weeyaan Ilaahay aan la xasuusanba, hadduu waqtigaa qofku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit, biyadihi alkhayr, wahuwa xayun laa yamuut, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ajar aad iyo aad u fara badan baa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka culamada qaar ay ku xukumeen inuu yahay xasan. Ajarkaasuu tilmaamayay malyan xasano in loo qorayo, alf alf xasana, intaas oo waxa weeyaan dembina in qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ka masaxayo. Sababtu maxay tahay? Suuqa wuxuu yahay meel Ilaahay aan lagu xusin. Marka xaaladda noocaas qofka hadduu Ilahay hadduu xuso, ajarka noocaas ayuu helaya. Marka alharj waa lafdi waxay yidhahdeen asalkiisu xabashiya. Nabigeena waa la su'aalay: maxaad uga jeedaa, rasuulka Ilahi, alharj? Nabigu wuxuu waxaan uga jeedaa alayhi salatu wasalaam alqatl, waa waqtiga dagaalada, waqtiyada dagaalada iyo xuruubta iyo fitanka iyo dadka iskhilaafkooda uu badan yahay iyo siyaasadda iyo innaga de waxay noo sii dheerba waqtiyadan dambe aakhiru zamaanka miidiyaha iyo howlaha dhex maraaya oo naftu ay jeceshahay qofku inuu dabagalo oo bal hadda muxuu yidhi iyo maxaa lagu yidhi iyo muxuu ku jawaabay iyo maxaa lagu jawaabay, waxa weeyaan la dabagelayo qofka. Xaaladda noocaasa qofku inuu ku mashquulo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay iyo waxa qofka Ilaahay u dhoweynaya oo qofku aakhiradiisa qofku u shaqaysto, xaaladda noocaasa fadliga laga helaya ayaa xadiiskan uu tilmaamaya. Marka waqtiga aakhiru zamaanka fitanku uu fara badan yahay, waana waqtiga haddaynu ku jirno. Waqti kastaba waqtiga kasii dambeeyana uu sii xumaanaya un waqtigu. Nabigu waa ka lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min caam ila waladii bacdahum sharun minhu. Ma jiro caam ama sanad ma jiro ilaa sanadba sanadka kasii dambeeya wuu kasii xun yahay, wuuna kasii shar iyo dhib badan yahay. Xadiidkana wuxuu ku jiraa min afraad alimaami Muslim, imaam Muslim baa la gaara raxmat ullahi calayh. Istixbaabu alijtihaadi fi anwaaci الطaacaati fi ayaami alcashri min dilxija. Can Abi Cuthmaana raximah llahu qaala: kanuu yucadimuuna ثلاث casharaat: alcashru alأwalu min almuxarami, walcashru alأwalu min dilxijati, walcashru alawaakiru min Ramadaan. Akhrajahu Almarwasiyu fi qiyaami Ramadaan. Istixbaabu lijtihaad, inay fiican tahay qofku inuu ku dadaalo Fii anwaaci aacaati, cibaadaadka kala duwan, fii ayaami alcashri min Dilxija, 10kan maalmood ee Dulxijo u horeeya, taacaat iyo cibaadaad kala duwan in waxa weeye qofku uu u shaqaysto. Can Abi Cuthmaan Annahdi, wuxuu ka mid ahaa taabiciintii mukhadramiinta ahaa, almukhadram ee soo gaaray waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin aan rasuulka la kulmin sala allahu alayh waaalih wasaxbi wasalam, ayuu ka mid ahaa Abu Cuthmaan Annahdi. Ilaa 20 nin ayaa la xisaabiyaa, siduu tilmaamayo alimaam Muslim. 20 nin oo noocaas ahaa mukhadramiin baa la odhan jiray. Noloshii nebiga way soo gaareen calayhi salaatu wasalaam iyagoo mu'miniin ah, laakiin rasuulka may arag oo sharaftaa suxbada ama saaxiibtinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam kumay guulaysan. Wuxuu ninkaasi yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, yuu u jeedaa saxaabadii taabiciintii, waxay ahaayeen yucadimuuna alaaa casharaat, saddex tobnaad qaar weyneeya ayay ahaayeen. Alcashru aluwalu min almuxaram, 10ka maalmood ee bisha Muxaram ugu horeeyo, bisha Almuxaram ee sanadka hijriga u horeysa, 10kaa maalmood inay weyneeyaan. Waa 10ka maalmood ee maalinkiisa 10aad aynu soomayno, yowmu Caashura, Ilahay subxana wa tacala ayna gaarsiiya. Bilumada inaga xigta bishan Carafo ee soo socota waa bisha ku xigta weeyaan. Waalcashru aluwalu min Dilxija, iyo 10ka u horeeya bisha Dulxija ama bisha Carafo, 10ka u horeeyana saxaabadu aad bay u weyneyn jireen. Waa 10 ka soocan maalmaha kale. Waalcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10ka Ramadaan u dambeeyana way weyneyn jireen. Akhrajahu Almarwasiyu, Moxamed ibnu Nasr Almarwazi ayaa ku soo wariyey fii qiyaami Ramadaan, kitaabkiisa loo yaqaano Qiyaamu Ramadaan. Abu Cuthmaan Annahdi halkan wuxuu ina baraya ama wuxuu inoo sheegayaa dadkii wan wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ee saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo taabiciintiiba lahaa, saddex tobnaad inay qadarin jireen oo qadarkeeda iyo xaqeedana ay garan jireen. 10kan u horeeya bisha Muxaram iyo 10ka u horeeya bisha Carafo iyo 10ka u dambeeya bisha Ramadaan. 10ka bisha Ramadaan u dambeeya waa 10ka ugu ayaanka fiican, oo intaa khudbadaha iyo duruusaha iyo muxaadaraadka iyo tawjiiheedu aad waxa weeya 10kaa si fiican baa dadku usoo jeedaan, maasha Allah, Ilahay subxana wa tacala inaga aqbale. Laakiin labada tobnaadee kale ayaa meesha ku dayacan. Labada tobnaadee kale goor ay soo galaan iyo goor ay baxaan lamama dareemaba. Midna waa 10kan hadda soo socda ee usbuucan dhammaadkiisa bilaabmi doona insha Allahu tacala, 10ka Carafo u horeeya. Midna waa 10ka bisha ka dambeeya u horeeya. Laakiin labada tobnaad isku qiimo maahee, 10kan hadda bishan soo socota ee Carafo 10ka u horeeya ayaa ugu fadli badan. Bal saddexda tobnaad marka la isku daro, 10ka ugu qiimaha badan waa 10kaa soo socday Carafo u horeeya weeyaan. 10ka Ramadaan u dambeeya habeenka Leylatulqadriga haddii laga saaro, 10kan Carafo u horeeya wax gaadhaya ma jiraan. Khayrka iyo wanaagga qofku uu sameeyo, hadday maalin tahay hadday habeen tahayba, wax gaadhaya ma jiraan.
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. أخرجه البخاري.
Alimaam Albukhaari wuxuu ka soo wariyey Ibn Cabaas radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, in nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malcamalu, ma jiro camal saalixa oo wanaagsan oo la sameeyo, fii ayaamin, maalmo gudahood camal wanaagsan oo la sameeyaa ma jiro, oo afdala minhaa kaga fadli badan, fii haadihi, maalmahan hadda 10kan u horeeya Carafo, camal kaga fadli badan oo saalixoo wanaagsan oo la sameeyaa ma jiro. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: walaljihaadu, xataa jihaad rasuulka Ilaahay oo la sameeyo 10kan maalmood dabadooda, 10kan maalmood maalmo ka baxsan jihaadka la sameeyo, ma waxaa ka fadli badan sadaqada qofku baxsado 10kan cisho gudahood? Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wala aljihaad, xataa jihaadka ku dhoo gaari maayo 10kaa cisho gudahood camalka wanaagsane la sameeyo, ilaa rajulun, nin buu nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, ninkaasoo kharaja baxay, yukhaatiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo xoolihiisaba khatar gelinaya oo jihaadaya, oo falam yarjic bishayin, xoolana aanay u soo noqon, naftiisina sidaa ay ku baxday iyaduna aanay soo noqon. Ninkaa isaga wax gaaraya ma jiraan. Laakiin wixii ka soo haray oo dhan, camalka saalixee 10kan cisho gudahooda la sameeyo ayaa ka fadli badan camal saalix oo 10kan khaarijkooda la sameeyo. Akhrajahu Bukhari, xadiiska Bukhari baa soo wariyey. Xadiiskan waxaynu kala baxaynaa waa xadiidka asaxu xadiiin fii fadli cashri Dilxija, waa xadiiska ugu sixada badan leh ee ugu qiimaha badan leh fadliga 10kan maalmood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay 10kan maalmood camalka la sameeya wax gaadhaya inaanay jirin. Sadaqada qofku baxsanayo, salaada qofku uu tukanayo, sunnaha qofku uu tukanayo ama faral ha noqoto, kadalika aydan Xajka iyo cumrada qofku waxa weeyaan au sameynayo, oo dee xajku maalmaha mooyaane maalmo kale ma ansaxaba, laakiin cumradu maalmaha iyo maalmo kaleba waa ay ansaxdaa. Marka nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay 10-kaa maalmood camalka wanaagsan la sameeyo wax ka fadli badan aba yaraatay inaanu jirinba. Markaasaa saxaabadu waxay ku dhahdeen, yaa rasuul Allah, jihaadka la sameeyo 10-kan maalmood khaarijkooda ama waqti ka baxsan la jihaado iyo camalka kale ee saalixa ama salaad ama soon ama sako 10-kan gudahooda la sameeyo, keebaa fadli badan? Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, camalka saalixa ee 10-ka la sameeya ka fadli badan jihaadka khaarijka 10-ka la sameeyo, ilaa hal nin mooyaane, waa qofka aan xoolo iyo maal midnaba aanu u badbaadin, naftiisuna aanay badbaadin, xoolihiisuna aanay badbaadin, sidaa ku baxa, sidaa ku naf waaye, ku shahiida, kaa isaga wax la mid ma jiraan. Marka ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waxaynu kala baxaynaa maalmahan inay tahay tijaara, ganacsi dhab ah oo xaqiiqo ah oo qofku rabbigii qofkuu la macaamilayo, maca rabbin kariim, Ilaah subxaana wa tacaala kariima oo sharaf badan oo deeqsiya oo karam badan, in aynu la macaamilno, oo waxa lagula macaamilayna ay noqoto camalka saalixee wanaagsan iyo cibaadaadka kala duduwan, kuwa laasimka ah ee qofku waxa weeyaan isaga ku kooban iyo kuwa mutacadiga ee ummadda kale waxa wey u gudbayaba.
Fadlu dikri illahi tacaala caamatan wayata'akadu fi cashri dilxija. Can Abi Muusa radia allahu canhu anahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayiti. Akhrajahu Albukhaariyu wamuslim.
Fadlu dikri illahi tacaala caamatan, xuska Ilaahay subxaana wa tacala fadliga uu leeyahay si guud ahaan, wayata'akad, xuskaasi waxaa la sii adkaynayaa fii cashri dilxija, 10-kan Dulxija, 10-kan Carafe ee soo socda, xusku waa inuu sii bataa uu dikrigu bataaye. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Muusa Alashcari in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: mathalu ladii yadkuru rabbahu, tusaalaha qofka Ilaahay xusaaya, waladii laa yadkuru rabbahu, iyo tusaalaha qofka Ilaahay aan xusaynin, waxay ka kala dhigan yihiin mathalu alxayi waalmeyit, sida tusaalaha qof nool oo isaguna naftiisa wax taraaya, dadka kalena ay intifaacayaan oo ay manaafacsanayaan oo nool, iyo waxay ka kala dhigan yihiin walmeyit, iyo sidii qof meyd oo dhintay oo naftiisana aan waxba taraynin, dadka kalena aan waxba taraynin. Akhrajahu Albukhaari iyo Muslim. Qofka Ilaahay xusaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaalay inuu yahay qof xayiya oo nool. Qofku hadduu nool yahay, naftiisana waxbuu taraya, dadka kalena waxbuu taraya. Qofkaan Ilaahay xusina inuu yahay meyd dhintay, naftiisana waxba ma tarayo, cid kalena waxba ma tarayo, bal isagaaba wax u baahanba, isagaa u baahanba in waxweye la kaalmeeyo oo la taageero oo la meedho oo la kanfo oo lagu tukado oo waxa weeyaan la asturo oo la qariyo. Kaa meydka dhintay baa u baahanba. Qofka Ilaahay xusa iyo ka aan Ilaahay xusin, labadaa tusaale ayay ka kala dhigayiin. Alimaam Albukhaari xadiiska sidaas ayuu u soo wariyey. Alimaam Muslim lafdiga isagu u soo wariyey waxa weeyaan tusaalaha guriga Ilaahay lagu xuso, guriga Ilaahay lagu dhex xuso, mathalu lbeyt aladii yudkaru fiihi alrabu, guriga Ilaahay lagu dhex xuso, waladii laa yudkaru fiihi illah, iyo guriga aan Ilaahay lagu dhex xusin, mathalu alxayi walmeyt, sidii laba guri oo dadkoodu qaarna ay dhinteen, qaarna ay nool yihiin bay ka kala dhigan yihiin. Marka guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, dadka gurigaasi waa dad nool nool weeyaan, naf baa ku jirta oo waxtar bay leeyihiin oo naftooda wax tarayaan oo ummadda kale wax tarayaan, ajar iyo khayr iyo wanaag bay shaqaysteen weeyaan, way nuurayaan. Guriga Ilaahay aan lagu dhex xusinna waa guri ehelkiisu sida meydka oo kale uu yahay baa nabigu leeyahay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka labada lafdi ku noqdaba, xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa nolosha qalbiga.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.
Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala baa qalbigu uu ku degaa oo uu ku xasilaa ayaa nabigu inuu leeyahy sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. In xuska Ilaahay nasiib fara badan aynu u yeelanno maalmaha soo socda ee fadliga badan, oo weliba anwaacda dikriga ee kala duwan, hadday tahay Qur'aan akhris, hadday tahay salliga nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, haddii ay tahay tasbiixda iyo takbiirta, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, iyo wixii la mida. Alxasan Albasri raximah allahu tacaala baa wuxuu soo maray rag iska fadhfadhiyo meel oo iska sheekaysanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waryaareen, malaa'igtii way idin sugaysaa oo shaqadii ay wadeen iyo guryihii ay dhisayeen waxaa ku dhacay kala go', gurigii waa qabyoobe, qabyo ayuu marayaa, miyaad madad iyo kaalmo aad siisaan malaa'igta? Oo maxaanu tarnaa malaa'igta? Waxaa tartaan buu yihi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Guryaha jannada intaasaa lagu dhisaa. Guriga jannada Iyo beeraha jannada waxaa lagu beeraa oo malaa'igtu ay kugu shaqaynaysa oo ay wax kugu dhisaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waa kelimaadka ugu sahlan afka ka soo baxa weeyaan. Fadlu lxaji aladii huwa min acdami acmaali cashri dilxija, fadliga xajku uu leeyahay oo ka mid a camalada 10-kan la qabto ka ugu muhiimsan ama camalada ugu waaweyn.
Can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: buniya alislaamu cala khams: shahaadati an laa ilaha ila allah waana muxamadan rasuulu llahi waiqaami asalaati waiitaa'i azakaati walxaji wasawmi ramadaana. Akhrajahu albukhaariyu wamuslim.
Xadiiskan waa xadiis caan ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay islaamku inuu shan tiir uu ku taagan yahay. Shanta tiir uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah xajka. Sidaa awgeed qofka aan xajin isagoo kari karaaya waxaa ka maqan tiir dhan oo ka mid ah tiirarka islaamka, rukun dhan oo ka mid ah arkaanta islaamka qofkaa ka maqan. Sidaa awgeed qofka xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey waajib bay ku tahay inuu xajiyo, oo waxa weeye maadaama mustaiic liman istataaca mar hadduu yahay qof kari karaaya inuu xajiyo waajib bay ku tahay saaran. Marka masaladaas waa masale iska cad. Waxaan baraarujinaya un hal mas'alo oo laga yaabo dad fara badan inaanay maalan aanay maqal. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala xoolo soo geliyey oo xoolo uu ku xajiyo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyo oo xajin waaya isagoo kari karaaya oo sidaa marka dambe ku dhinta oo ku nafbaxa, xoolihiisa marka la qaybinaayo intaan xoolaha la qaybin xuquuqda laga saarayo deynta ayaa ka mida. Taa waynu naqaanaa, deynta waa laga saaraa oo waynu naqaanaa intaan xoolaha la kala qaybsan. Dee horta xuquuqda aadamiga in laga saaro. Waxaynu baraarujinaynaa deynta ay tahay aydan in laga saaro oo muqadamka ah oo wax kastaba laga hormarinayo waa deynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Xajkaasaa ka mid ah. Waalidka aan xajin isagoo kari karaayo xoolihii xajkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo geliyey, intaan xaqa bani aadamka loo saarin wixiisa waa in xaqa Ilahay marka ugu horeysa horta laga saara oo ah maxay? Xajka. Waxaad arkaysaa waalid fara badanoo sanad 2 sano odaygu markuu sii mootana ama maalan yani waalidku ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqotee ayuu ku leeyahay anaa doonaya inaan usoo xajiyo. Wuxuu iska dhigaya muxsin faacil khayr, inuu isagu waxa weeyaan wanaag iyo khayr uu samaynayo, jazaahu Allahu khayran. Laakiin waxbaa ka khaldamaye, maadaama odaygu uu xoolo lahaa oo uu lacag lahaa oo uu ka dhintay xoolo uu ku soo xajiyi karaayo, waladku waxa uu qabanaya ixsaan ma noqonaya, faral bay noqonaysaa waajiba. Waxaana laga xajinaya waa xoolihiisa, xoolihiisa laga saaraya. Xoolihiisa marka horeba in la qaybiyo maaha iyadoo xoolaha xajka laga saaro mooyaane. Xoolaha xajka marka halkaa la dhigay, deyntii Ilaahay subxana wa tacala iyo xaqi Ilahay halkaa la dhigo, xaqa bani aadamkana halkaa la dhigo, dardaaran wuxuu dardaarmayna halkaa la dhigo, kabacdi baa loo gudbaya markaa xoolihii dhaxalkii la kala qaybsado. Laakiin inta la iska ilaawo haddii sake lagu lahaa iyo haddii xaj lagu lahaa oo xoolihii la iska kala qaybsado, ayuu hadhow inanka ku imanaya. Markaas wuxuu kugu odhanaya waxaan doonaya aabba inaan usoo xajiyo, khayr iyo wanaag baan doonaya inaan shaqaysto, aabba ma soo xajino, xoolama laha odayga? Haa, xoola wuu lahaa, laakiin inaan ka soo xajiyaan doonaya. Sheekhooduu ka soo xajiyi maysa, xoolihiisa laga soo xajiyaya, xoolihiisa laga soo xajiyaya, waana waajib sida ugu dhaqsaa badan weliba in laga soo xajiyo. Ayib.
Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu: man xaja lilahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca kayowma waladathu ummuhu. Akhrajahu Albukhaariy. Walafdu Muslimin: man ataa hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca kama waladathu ummuh.
Bukhaariyo Muslim nabigu waxay ka soo wariyeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ka soo wariyeen Bukhaariyo Muslim Abu Hurayra in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man xaja lilaahi, qofka Ilaahay dartii u xajiya oo falam yarfuth aan afxumo la iman, falam yarfuth aan afxumaysan. Rafadka weliba inta badan waxa loo isticmaala afxumada ku saabsan xagga dumarka ama tusaale ahaan qofka iyo xaaskiisa wixii dhex mara. Falam yarfuth afxumada noocaasa iska ilaaliya, walam yafsuq wax dembi iyo macsiya iska ilaaliya, xajkiisa intuu ku jiro, rajaca wuxuu soo noqdaa ka yawmi waladathu ummuhu, isaga oo la mid ah sidii maalinkii hooyadii ay dhashay. Waxaa kaloo kuu bannaan dabdiga ka yawma waladathu ummuhu, oo yowm aad ka dhigto mucrab ama aad ka dhigto mabni, laakiin maadaama ficil maadi oo mabni uu ka dambeeyo in mabni laga dhigo ayaa afsax ah oo fasaaxo badan oo wanaagsan. Waman banaa falan yunfanada. Ka yawma waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii ay ku dhashay siduu ahaa isagoo dembi ka ah ayuu soo laabtaa. Akhrajahu Albukhaariy. Walafdu Muslimin: man ataa hada albeyta, qofka gurigan imaada Kacbada, falam yarfuf afxumo iska ilaaliya, walam yafsuq dembi iska ilaaliya, rajaca wuxuu noqdaa kamaa waladatu ummuhu, sidii hooyadii ay ku dhashay. Marka waxaa ku sugan xajku inuu yahay fadli aad iyo aad u weyn iyo cibaado aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala culus. Waxaa laga dheefaana ay tahay takfiiru dunuub, dembigii in qofka laga tirtiro, laga baabi'iyo. Lakiin waxaynu baraarujinaya dembiga la tirtiraya, la baabi'inaya waa maxay? Waa dembiga nooceeya? Nacam, asagaa'ir walkabaa'ir.
Asakaa'ir. Tayib, ma daliil? Maxaa u daliila dembiga halka lagu dhaafay inuu yahay sakaa'ir? Ya sheekh. Ayib, yaa kale? Maxaa u daliila xajka dembiga lagu dhaafaya inuu yahay dunuubta yaryar, dunuubta waaweyn ay u baahan tahay towbad? Yaa haya masalada daliilkeeda? Yaa haya? Yaa sheekh. Sakaa'irta. Nacam, hay, in sakaa'ir la tirtirayo, kabaa'irtii dunuubtii waaweyn towba ay u baahan tahay, maxaa u daliila? Maxaa u maraga? Nacam, maa lam tugsha kabiiratu. Oo xaggee ku soo aroortay? Fi ay cibaada? Asalaa. Baaraka allahu fiikum. Salaada iyo xajka labada keebaa weyn? Dee salaada weyn. Salaada markii dunuubta ay dhaafaysay waxaa la yidhi dunuubtay salaada dunuubtay tirtirta oo ay baabisaa haddii qofku dunuubta waaweyn uu iska ilaaliyo. Marka salaaddu waxay dhaafaysaa waa dunuubta yaryar. Xajka oo salaada ka sii waxa weeyaan xagga martaba ahaan ka hooseeyana isna wuxuu dhaafaya waa dunuubta sakaa'irta yaryar. Dunuubtii kabaa'irtaha, xuquuqda bani aadamka, xoolihii dulmigahaa ee kugu baxsaday, waxyaalaha noocaas waxay u baahan tahay towbad bay u baahan tahay. Xaq bani aadam hadday tahayna xalaashad aad ka xalaashato ayay u baahan tahay. Uma baahna intaad soo xajidoodna aad tiraa mululukh baa noqda mululukh. Xaqa bani aadamku wuxuu u baahan yahay xalaashad qofkii aad ka xalaashanayso. Dunuubta waaweyn kabaa'irtuna waxay u baahan tahay towbad wanaagsan oo nasuuxay u baahan tahay. Lakiin haddii qofku uu xajiyo oo dabna towbaddii uu ku daro xajkiisii, markuu xajiyo towbad nasuuxa wanaagsan uu ku daro, xuquuqdii bani aadamkana wixii qofku xasuusto qofku uu iska tirtiro oo iska ama uu ka xalaashto ama qofkii uu celiyo, de qofkaas waxaa laga tirtiray dunuubtiisii waaweynaa iyo kuwa yaryaraa, wixiiba qofkaas uu isku darsada.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أخرجه البخاري ومسلم.
Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hureyra in nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati, cumro ilaa cumro, kafaaratu limaa baynahuma, wixii u dhexeeya ayay tirtiraysaa. Markaad soo cumraysato ee aad ka soo noqoto, haddana sanad ama 2 sano kabacdi cumro aad ku noqoto, cumradaa labaad waxay tirtiraysaa wixii ka dambeeyey cumradii hore ee dunuubi aad gashay oo dhan. Waalxaju almabruuru, xajka wanaagsan ee lagu samafalaana, laysa lahu jazaaun, abaalmarin ma laha, ila aljannatu, janno mooyaane. Abaalmarintiisu waa janna un. Akhrajahu Albukhaariyo Muslim. Xajka mabruurkaana waa xajka qofka xoola xalaala qofka uu ku xajiyo, dembiga iyo xaaraantana qofka uu iska ilaaliyo.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل: أي العمل أفضل؟ فقال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. أخرجه البخاري ومسلم.
Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hureyra in nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, nabiga la su'aalay camal keebaa u fadli badan oo ugu wanaagsan. Faqaala nabigu wuxu uhi: iimaanu billahi warasuulih, qofku inuu ilahay rasuulkiisa uu hoggaansamo. Qiila waxa la yihi: uma maada? Maxaa ku xiga iimaanka? Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah, qofkoo jihaada ayaa ku xigta. Qiila: uma maada? Maxaa kusii xiga? Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur, xaj wanaagsan oo lagu samafalay ayaa ku xiga camalka waxa weeyaan wanaagsan ee fiican qofku ajarka iyo khayrka uu ka helayo. Akhrajahu Bukhaariyo Muslim. Marka waxaa ku sugan fadliga xajku uu leeyahay, in iimaanka iyo xajka, in iimaanka iyo jihaadka dabadii xajku ugu fadli badan yahay camalada ayaa ku sugan, oo ajar iyo khayr iyo wanaag badanna laga helaayo. Halkaasaynu ku hakinayna insha Allahu caza wajal. Soonka iyo wixii ku soo arooray masaa-isha maalmahan in la soomo iyo wixii la mida baraynu qaadan doonaa biidn illahi caza wajal. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين، فضلا منك ونعمة، وأنت العليم الحكيم يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا عشر ذي الحجة، اللهم وفقنا فيها، اللهم وفقنا فيها الأعمال الصالحة يا رب العالمين. اللهم وفقنا فيها الأعمال الصالحة وتقبلنا منها وتقبلها منا يا رب العالمين، بفضلك ومنك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.